Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa subaxnimo Sabti ah, 10-ka bisha Juulaay sannadda 2021. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo lagu wada maanta inuu tago magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada difaaca maamulka Puntland oo maalintii saddexaad howlgal ballaaran ka wada, howlgal ballaaran oo ka dhana Daacish ka wada degaano ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada amniga ee magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku soo dhigay dad si dhuumaaleysi ah iyo weliba uga ganacsan jira waxyaabaha maanka dooriya gudaha magaaladaasi. UK ee Jabaan oo dhowlatus military ka samayn doona xeebaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo markii ugu horreysay ku wajahan magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan ciidanka Israa'iil oo banaanbaxayl reer Falastiin rasaas ku furay iyo Sacuudiga warka soo saaray qofta baanbanka Carafo ee munaasabadda maalinta Ciidul Adxaa. Taasi waa qodobadii warka subaxnimo. War kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa lagu wadaa maanta inuu tago magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdi ballaaran uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ka qayb ka yihiin golaha wasiirada iyo weliba qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo xarunta u ah inay gaaraan, iyadoo qabanqaabada soo dhoweynta laga diray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweyne Ra-iisul Wasaare Roble magaalada Garbahaarey u tagi doona arrinta ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo maalmahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana intuu ku sugnaa magaaladaasi kulamo kala duwan oo la qaatay qaar ka mid ah waxdayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo, sidii loo sii ambaqaadi lahaa arrinta ku saabsan marxaladaha kale guurka xilligan lagu jiro yarmaha doorashooyinka. Sidoo kalena magaalada Kismaayo waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam Madoobe. Waxaana sidoo kale maalintii Khamiista oo shir gudoomiyey shirkii golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa inta uu ku sugeen magaalada Garbaharey kulamo waxauu la qaadan doonaa maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale odayaashii waxgaradka gobolka, iyadoo looga wada hadli doono xaaladaha khilaafka gobolka Gedo ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidii magaaladaasi u qabsoomi lahayd doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan magaaladaasi. Ciidanka difaaca maamulka Puntland ayaa maalintii saddexaad howlgal ballaaran oo ka dhana dagaalamayaasha Daacish waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Bari. Ciidamada amniga magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta ku soo dhigay sidoo kale dad iyagu si dhuumaaleysa uga ganacsan jira waxyaabaha ammaanka dooriya. Warkaasi warkanba Cabdirasaaq Muuse ayaa inoo haya.
Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa waxaa markaasi howlgallo ay ka wadaan deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaasi oo mararka qaarkood ay weeraro kala duwan ay ka fuliyaan xubno ka tirsan Daacishta ku sugan gudaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in howlgalladan ay ciidamadu Daacish ugu soo qabteen ama markaasi ay kusoo qabteen dhulka buuraleyda ah ee deegaanada markaasi Dhabancado, Hulcaanood iyo weliba Toogada Ceelmara oo ka tirsan Calmiskaad, halkaasi oo dhufayso ay ku lahaayeen kooxda markaasi Daacish ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Dagaal kooban oo xalay ka dhacay deegaanka markaa deegaanada buuraleyda ee gobolka Bari ayaa waxaa markaasi la sheegay in markaasi uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana markaasi la tibaaxayaa in weli deegaanka howlgallo uu ka socdo laga maqlayo rasaas goosgoosa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan ilaa iyo intii dhulka buuraleyda ay ka saarayaan kooxda Daacishta, kuwaasi oo falaal amni darra ah ka geysta magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee gobolka Bari. Dhanka kale, ciidamada booliska ee maamulka Puntland ayaa waxaa markaasi ay howlgallo ay markaasi kusoo qabqabteen dad iyagu ka ganacsanayay waxyaabaha ammaanka duuriya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa xalay howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo markaasina kusoo qabtay kooxa ka ganacsanaya maanduuriyaha nooca loo yaqaano qamriga. Waxaana ciidamadu howlgalkan inta badan ay ka fuliyeen goobo bartilmaameed uu ahaa, kuwaasi oo lagu ganacsanayay maanduuriyaha qamriga, islamarkaana waxa ay si gaar ay kaga fuliyeen agagaarka markaasi hotel ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ka tirsan ciidanka ammaanka Puntland ayaa sheegay in howlgalkan lagula beegsaday marka la eego shabakad ka ganacsata qamriga laga keeno gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo ay xuseen in dadku dhibaato badan ay ku hayaan.
Waxaa markaasi wararku intaasi ku darayaan inta uu socday howlgalkan in markaasi israsaaseen kooban ay dhex martay ciidanka ammaanka Puntland iyo ragga iyagoo ka ganacsanaya maanduuriyaha qamriga, iyagoo halkaasina lagu qabtay qaar ka mid ah raggaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Puntland waxaa markaasi horey ugu dhacay howlgallo ka dhan ah shabakadaha ka ganacsada qamriga, waxaana xusid mudan in ciidanku ammaanka iyo kooxaha hubeysan ay markaasi dhex maraan dagaal geystay khasaare nafeed.
Wadamada Ingiriiska iyo Jabaan ayaa dhoolatus military waxay ka mid samayn doonaan xeebaha dalka Soomaaliya. Dhoolatuskan ayaa lagu wadaa in labada wadan ay ka sameeyaan xeebaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheen Axmed Dareer Nuur.
Sida laga soo xigtay ilawareedyo ku dhow dowladda Jabaan ayaa waxaa la filayaa in ciidamada badda ee dalka UK iyo sidoo kale Jabaan ay wakhtiga dhow dhoolatus wadajir ay ku sameyn doonaan Gacanka Cadmeed ee u dhexeeya xeebaha dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Dhoolatuskaasi waxaa ka qaybgeli doona ciidamada badda Jabaan ee haatan qaybta ka ah howlgalka caalamiga ah ee la dagaalanka burcadbadeeda ee ka qooleysta Gacanka Cadmeed. Wararkan oo aan kasoo xignay wargeyska Japan Times waxaa lagu xusay in ciidamada ama ciidanka UK ay dhoolatuskaasi ka qayb qaadan doonaan oo koox maraakiib ah oo uu ka mid yahay markabka diyaaradaha xambaara ee markaasi lagu magacaabo HMS, oo markabka ugu weyn ee ciidamada badda UK halkaasi uu ku sugan yahay. Dhinaca kale, dhoolatuska militari waxaa ka qaybgeli doona ciidamo ka kala socda dalalka Mareykanka, Netherland, kuwaas oo maraakiibtooda dagaal ay wehlin doonaan dhaqdhaqaaqa ciidamada UK. Ilwareedyo kale ayaa sheegaya wasiirka difaaca ee dalka Jabaan Nobuo Kishi iyo dhigiisa dalka UK ayaa la filayaa in bisha 20-keeda ay kulan ka yeeshaan oo ay ku yeeshaan kulankaasi caasimada dalka Jabaan ee magaalada Tokyo si ay u xiriiriyaan dhoolatuska wadajirka ah ee ka dhici doono meelaha ka baxsan xeebaha biyaha Soomaaliya. Xeebaha biyaha Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed ee caalamiga ee marinka caalamiga ee maraakiibtu ay maraan ayaa waxaa ku sugan dowlado dhowr ah, kuwaas oo howlgallo ka wada iyagoo markaasi gaaf wareegaya, sheegayna inay la dagaalamayaan barcadbadeeda ka qowleysato marinka caalamiga ah.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Dareer Nuur. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro magaalada Matabaan, magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, isagoona kulamo la qaadan doona odayaashii waxgaradka deegaankaasi. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Hagar ayaa lagu wadaa in sidoo kale maanta oo Sabtiya magaalada Buuloburte uu gaaro, waana markii ugu horreysay tan iyo markii loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka uu gaaro magaaladaasi. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa qayb ka ah wasiiro, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo weliba saraakiil ciidan. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Dabageed ayaa lagu sheegay xariig jarka taliska qaybta 27aad ee degmada Buuloburte oo ka daafuri doono magaaladaasi, kaasoo dhowaantan halkaasi laga dhisay. Maalmo kooban ayaa lagu wadaa inuu ku sugnaado magaalada Buuloburte madaxweyne ku-xigeenka Dabageed, isagoona intaasi kadib soo aadi doona dhinacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay inuu uga sii gudbi doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolka maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, wararka la helaya ayaa sheegayna gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isna degmada Buuloburte uga sii gudbino degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo uusan tegin tan iyo markii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa war ka soo saartay wuquufta banka Carafo ee munaasabadda maalinta Ciidul Adxa. Sacuudiga ayaa war ka soo saaray arrinta ku saabsan wuquufta banka Carafo ee munaasabadda maalinta Ciidul Adxa. Maxkamadda sare ee Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay in bisha Dulxaj oo maanta ka bilaabmi doonta 30-ka, islamarkaana ay berito ay curan doonto bisha Dulxaj ee sanadda hijrada 1442. Bayaankan ayaa waxaa kaloo sidoo kale lagu sheegay maalinta wuquufta banka Carafo ay noqon doonto bisha Juulaay 19-keeda, halka maalinta koowaad ee Ciidul Adxana ama Carafo ay noqon doonto bisha Juulaay 20-keeda. Wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya CBA oo aan warkan ka soo xiganay waxa ay maxkamadda sare ee dalkaasi ugu baaqday dhammaan dadka muslimiinta inay baadi goobaan bilashada bisha Dulxaj ee la filayo caawa in la arko, insha Allah. Qaybta ugu dambaysa warkeenana waxaad ku dhagaysan doontaan ciidamada dalka Yuhuudda ayaa waxa ay sidoo kale dad dibadbaxayaala oo Falastiiniin rasaas ay ku rideen. Sidoo kale Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii ururka Xamaas iyo ururada kale ee ka dagaalama dalkaasi ay dhuulatuskan iyagoo sidoo kale ay dhigayeen banaanbaxyadan ay kaga soo horjeedaan duulaanka ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan dhulalka la haysto reer Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Waxaana sidoo kale ay sheegeen dadkan dibadbaxyadu ayagu si nabadda ku dhigayeen dibadbaxda, islamarkaana ciidamada Yuhuuddu ay rasaasay ku fureen. Lamana ogaa tirada rasmiga ee dadkan dhaawacyadu ka soo gaareen dhimashada kadib markii ciidamada Yuhuuddu ay rasaastan ay ku fureen dadkan iyagoo banaanbaxa ka dhigay qaybo ka mid ah dhulalka la haystay ee reer Falastiin.